Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta oo markii ugu horreysay Gabiley laga hirgelinayo.
Iskuulkan waynu dhagax dhignay, Ilaahay inoo barakeeyo, intaasoo cilmi waynu ka baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno Gabiley oo intaasoo warshadood leh oo iskuulkana laga soo baxo. Dowladda hoose iyo gobolkana waan ku ammaanaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, war mas-uul kastoo meel la saarow, inaad han yeelo han inaad wax soo kordhiso aynu isku dayna dee, ilaa dunyada waan ka dhimana, waa maalmo yare. Anigu wasiir ahaan maayo, hadduu doono wardaa noqonaysa berri wasiir, mise Axmed baa noqonaya, mise hebel de. Markaa waa inaan wax kaga tago, soo maaha? Waxaanu dhahnaa meel cuncunaysaa weyni jirto, isleedahay xoqo, haddaad xoqo kari weydana aad kaa dambeeya tira halkaa ii xoq, soo maaha dee? War meelaan islee gaadh weyni jirto, maayarada iyo madaxda iyo dee sidaasoo kale aynu leenahay. Waxaan halkan aan ammaan haddaba uga soo jeedinayaa maayarada. Markay timaado maayarada, la yidhi waxbarashada primary ayaa ka mas-uula. Labada maayare midna annagoon is aqoon, labadooda waan u sheegay, Maxamed Amiin iminkaan u sheegayaa, Cabdikariin cidina, Cabdishakuur cidina. Waxa qofka waxaa wanaagsan sameeya waad u khushuucaysaa. Labadooda midna anoon aqoon, wallahi been idiin sheegi maayo, ayaa niyaddayda ka jeclaa. Maxaan u jeclaa dee? Ma waxay ayaga i qabteen ba degmadoodii loo doortay oo waxa u qabteen. Iminkana wasiirkii waxbarashadaan ahayd dee waxbarashada kaxuusii qabtana waan kasii jeclaanaya, soo maaha? Marka waa kan farsamada dhigaya, meel walba waynu ka hirgelinaa. Cid walba kalena waxaan leeyahay, war madaxdaa labadaa maayar iyo cidda kale wax qabanaysaba dee.
Oo kale waxaa dhagax dhigga dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley ka hadlay maayar amiinka caasimada gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaa noo sharafa inaad halkan adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso oo agaasimihii guudna kula socdo, agaasimihii tifidka kula socdo, aad goobjoog ka ahaataan ama aad noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. Sacaadatu wasiir, golaha deegaanka ee degmada Gabiley runtii sida Cabdilaahi iyo isuduwahuba ka warramayeen, waxay ka mid yihiin dowladaha hoose dalka ee waxbarashada sida dhow la shaqeeya, hadday tahay tu hoose, hadday tahay tu dhexe, hadday tahay tu sare iyo jaamacadba. Mandate-ka golayaasha deegaanka marka la eego, waxaa waajibka koowaad naga saaray dugsiyada hoose dhexe. Hase yeeshee innagoo eegana duruufaha dalkeenna, waxa weeye qayb walba door baanu ku leenahay. Annagoo eegana nolosha dadkeenna, meel wanaagsan baanu kaga jirnaa runtii maamul daadejinta. 77 iskuul oo hoose dhexe oo shaqeeya dhammaantood, kordhin hadday noqoto, dayactir hadday noqoto, maamulayaashoonu maamulo walba $50 bishii siino, intaasiba waa howlaha sida joogtada aan u hayno. Intaa marka laga yimaado, sekandariyada laftoodana shidaallo iyo howlo gaaroo joogtaa baan u haynaa. Ardayda jaamacadda Timacadde University waxaa noogu jira 70 arday oo u badan danyar, khaasatan ardada ay ciidamadu dhaleen iyo macallimiintu, oo ay dowladda hoose uga bixiso si joogtaa. Annagoo haddaba wasiir ka fikirana duruufaha jira ee dhallinyarteennana haysta, shaqola'aantu kow ka tahay, xirfadihii oo aynu aad iyo aadna ugu baahannahay oo aynu dhaqaale ahaan korano, hase yeeshee aynaan aqoonteedii lahayn, aan ka fikirno kobcinta dhaqaalaha, ayaa waxaanu garanay in iskuul farsamo gacmeed la aasaaso, annagoo niyadda ku hayna inay wasaarad ahaan qorshaha idinku jirto, haddana inaan aanaan idinka idin sugine aanu annagu taayarka sii dhaqaajinno.
Run ahaantii bahda waxbarashada ee runtii gobolku aad baan ula shaqaynaa. Waa gobolka keliya runtii dareerka iskuullada iskaa wax u qabso horta ku dhammaystiray. Kolley taariikhda annaga ugu horreynay, mar walbana waxaad arkaysaa sidaan ugu soo jeedno dhinaca waxbarashada.
Intaasi kadib waxa uu wasiirku soo kormeeray dugsiyada magaalada Wajaale iyo dhul uu muran ka jiray muddooyinkii u dambeeyey. Wasiirka oo arrintani ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Ujeeddada labaadna waxay ahayd inaannu soo eegno, aan u kuurgallo dhulka dugsiyada ee muranku uu ka jiro. Marka ugu horraysa horta iskuulladuna mudnaan bay noo yihiin oo ixtiraamkeedii bay leeyihiin. Cidda uu muranina dhex marana, uu dowladda dhex marana, waanu ixtiraamaynaa, waa muwaadiniin. Somaliland waa Ilaahay mahadii in aynu gaadhnay in dowladda meel walba lagu qabsado oo la yidhaahdo.
Dadka qaar baa xagga xunun ka eegay iyo dhulkan la boobayo, laakiin waa horumar ay dowladnimadu gaadhay in dowladda la dacweyn karo, maxkamadda la geyn karo. Diyaar baannu u nahay maxkamadaha go'aankooda iyo waxa ay soo saaraan, laakiin haddii go'aan maxkamad soo saartay oo qof muwaadina oo isaguba xaq buu leeyahay loo xukumay wax ay wasaaradda waxbarashada dhex marayeen, annaguna waxaan xaq u leenahay racfaan inaanu ka qaadano. Iminka nin ciidana halkan jooga lahaa waa dhulka dee xaq baa le, waxa baan sheeganayaa. Cidna ixtiraam waanu ixtiraamaynaa ninkaa ciidanka sarkaalkaa iyo hawshiisa, laakiin annaguna racfaan baanu ka qaadanaynaa. Xoogna cid ku marsiin mayno, wax kalena ku marsiin mayno. Dantii guud baa weerar lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Hadduu qof leeyahay cidima taabanayso, laakiin wixii guud baa loo arkay inuu billiqa yahay, laakiin billiqa ma noqonayaan, wallaahi inayna noqonayaan. Waxaa laisu raacayaa sharciga. Nin walba sharciga wixii aad wax ku heshaad leedahay. Sharcigaan la tiigsananaa iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka, ee la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaa lagu barta ay noqoto. Sharci un baa nalaga qaadi karaa, sharci darro lagu qaadi maayo. Xoog iyo qaylo iyo baroor iyo darajo lasoo gashada midna laguma qaadi karo. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin, oo bilaahi inaanan ka hadhin, oo tallaahi inaanan ka hadhin.
Gabagabadii waxa uu wasiirku waraystay ardayda dugsiga Mahdi Cali oo ay dad shacab dhisteen albaabka dugsiga Mahdi Cali, islamarkaana afka ku haya albaabka dugsiga, waxayna sheegeen dhibaatada ardaydaasi ka haysataa albaabka hortiisa ay dhisteen dadka shacabkii.
Jidadana loo sameeyo.
Sida hanoola sameeyo.
Haa.
Oo iskuulku maanu jidad lahayn berigii hore la dhisayba?
Meel lahaa.
Haye.
Haye.
Haddaa maxaa jidadkii goostay?
Xaggan baa wax laga dhisdhisay.
Jidadkii baa markaa la dhistay waay. Marka haddaba aniguna waxaan ku dadaalaynaa inaan jidadkiiyo daaqadaha lagaa xidhine, meel uu iskuulku ka ladhsadiyo meeluu maro in loo sameeyo. Ciddaad aragtana waxaad ku tidhaahdaa qofkaad la kulantaba, jidadka iyo iskuullada iyo kuwa danta guudanaya aan la degin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.